Fadlan muuqaalka noo like gareey, noona subscribe gareey, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan wax ku nahay waa adiga walaal. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Ma ka fili lahayd ama ma ka rajayn lahayd qof aad 4 sano wada socoteen in maalinta ugu horeyso aad kulmaysaan in noloshaada uu burburin doono ama uu ku khiyaameyn doono? Halkan waxaa idinku soo gudbinaynaa gabar aan magaceeda sheegi karin, balse qisadan soo gudbisay si ay ugu tusaale qaataan gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga iska aamina ama shakhsiyaadka ay isbartaan u mooda in ay yihiin ragga ugu wanaagsan ama dadka ugu wanaagsan. Runtii gabadhan waxay noo soo gudbisay qiso aada noo xanuunjisay, wayna noo sheegtay qisadan marka uu ka arko baraha bulshada in uu dhibaatoyn doono ama muuqaalada uu ka hayo ama rakaatada uu ku haysto uu faafin doono. Laakiin waxaa kaga xanuun badnaatay gabdho fara badan sida iyada oo kale in loo khiyaameeyo, waayo way og tahay in sharafteeda lagu cayaaray ama lagu sii cayaari doono oo baraha bulshada lagu shaacin doono. Ninka marka uu gabadha rakaato ku qabsado ama muuqaal uu ku qabsado, 90% marka uu ka danaysto ama wuxuu doono uu ku samaysto, waxay u badan tahay haddana muuqaalka uu ka hayo inuu ka faafiyo. Runtii gabadhan waxay la wadaagtay qisadan qof aniga aada iigu dhow, waxayna u sheegtay in uu la wadaago baraha bulshada, balse asaga ma isticmaalo YouTube ama baraha bulshada. Marka qisadii si wanaagsan ayaan ugu soo dhageystay. Gabadha magaceeda inaan isticmaalno ama barta ay joogtana wuu noo diiday, waayo wuxuu dhahay gabadhaas waxaan ka ballan qaaday inaan sheegin meesha ay ku nooshahay ama magaceedaba, inkastoo ay muuqaalada la faafin doono ay ka mid tahay gabadhaas. Waayo ninka markuu qisadan maqlo in baraha bulshada ay la wadaagtay, 90% wuxuu u badan yahay in uu muuqaalkaas faafiyo. Runtii gabadhan waxay dhahday wiil ayaan jaamacad isla dhiganaynay muddo 4 sano ah, weligeygana aniga xumaan kuma arkin, ma arkin asagoo gabar la taagan, ma arkin asigoo hadal xun igula hadlaya ama gabdhaha kale kula hadlaya. Runtii waxaan ka helay dabeecaddiisa, deganaantiisa iyo daacadnimadiisa. Isma dheheen ninkan ayaa dib ka xumaan doona ama maalinta aad kulmaysan ayuu dhibaato far badan kuu geysan doonaa, marna nafsadeeda kama dhaadhicin. Xitaa 40-tan sano aan wada soconay, marar badan ayaan kusoo hadal qaaday inaan waqti la qaato ama la kulmo ama u imaado ama aan u tago, waayo heer waxaan gaaray aan nafsadeyda ku aamino oo aniga aan marna ka shakin. Waayo nin ragga badigooda waxay u badan yihiin markaad muddo yar wada socotaan in ay kaa codsadaan kulan, balse ninkan marna kulan igama codsan, xitaa iguma soo hadal qaadin hadal kulan khuseeya. Marka waxaan aaminay in uu yahay ragga kan ugu wanaagsan oo mustaqbal iga doonayo. Mar walbana wuxuu igu soo celcelin jiray dumarka xaggayga waxay ka yihiin wax sharaf leh ama qiimo leh, balse laakiin hadalkaas ma ahayn hadal dhaba, wuxuu ahaa hadal aniga laygu laab jilacsanayo ama kalsooni laygu gashanayo. Taasna waxaa caddaynaysa ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ugaarsi badan xagga dumarka. Dabeecaddaas xun cid jaamacadda dhigato oo kaga shakisay ama ka ogaatay ma jirin, waayo wuxuu muujin jiray dhinaciisa wanaagsan oo keliya. Sidaa ay tahay wuxuu saaxiib la ahaa aniga iyo 4 gabdhood oo dhigata jaamacadda. Anigana marna kama shakin, iyagana igama shakin, cid is ogaatayna ma jirin, waayo wuxuu noo kala qarin jiray si cajiiba. Waayo wuxuu ahaa nin professional ku ah dumarka see loo kala qariyo oo wax badanna lasugu wado. Runtii 4-taas sano 4 jeer ama 5 jeer ayaan ka codsaday inaan la kulmo, balse wuxuu igu dhahay ma doonayo inaan kula kulmo, waayo waxaan ahay nin aad iyo aad dareenkiisa u badan yahay, dhibaato far badan inaa igala kulantid ayaa laga yaabaa ama hadhowtii xumaan aad ii fahantid. Heer waxaan gaaray aan dhaho wax walbo. Run ahaantii arrintan waxay ku noqotay arrin cajiib ah, waayo nin 4 sano aad wada socoteen, ugu yaraan 4 jeer iyo 5 jeer aad ka codsatay kulan, haddana ku dhahay walaal ani xaaladeyda anigaa ka war og.
Waxaa dhahay nin waqti dheer iskaabulo ah, waxaa laga yaabaa dhibaato inay xaggayga kaaga timaado oo anigana aan oon hadhowtii qalbiga kaa dhaawaco. Marka waxay ku dhahday ama ay tiri, maya, lagama yaabo inaan kaa xumaado, waayo wax walbo nafsadeyda ah adiga ayaa aan kuu hibeeyey, waan ku jeclahay, waxaan doonaya inaan waqti kula qaato. Ugu dambeyntii ninkan jaamacaddii ayay dhammeeyeen. Maalintii xafladda maalinta ku xigta ayaa la ballamay in waqti dheer la wada qaato. Asigana qorshihiisa wuxuu ahaa maalinta uu jaamacadda dhammeeyo in uu gabadhan la kulmo. Waa qorshe asiga u degsanaa, 40 sanana uu geliyo kalsooni cajiiba oo ay marna isdhihin ninkan ayaa nin xun ah. Teeda labaad wuxuu dhahay, waayahay, waan kulmaynaa. Kadibna qorshe ayuu u degay. Runtii marka horeba qorshihiis sidaas ayuu ahaa. Waa maxay qorshuhu u degay? Runtii gabadha wuxuu u diyaariyey afar rag, asiga shan ku yahay. Wuxuu u diyaariyey sharaab oo ku jirto daraagis, maado daraagis ah. Wuxuu diyaariyey kaamirad. Wuxuu isku diyaariyey qorsho fara badan. Kaamiradii wuu shiday, wuu diyaariyey, qolkiisa jiifka ah ayuu ku diyaariyey kaamirada. Iyada intaysan imaan ka hor waxay shidneed 2 saacadood, waayo wuxuu diiday in kaamirada marka uu shidayo gabadha ay aragto. Wuxuu ahaa nin professional ku ah muuqaalada si gabdhaha loogu duubo. Run ahaantii gabadhii way timaaday sida caadada ahayd, ayadoo weliba farxad gooniya dareemayso, waayo kulan gooniya oo 4 sano aan dhex marin ay gacaliyaheeda la qaadanaysaa. Wuu soo dhaweeyey, wuu ilmeeyey, wuu jilay. Wuxuu ahaa nin ku fiican dumarka si loo orjilacsado. Gabadhii wuu ilmeeyey, wuxuu iska dhigay nin farxadda ugu weyn maanta ku haysta gabadhan inuu la kulmo. Gabadhiina way ilmeysay, waayo waxay ahayd waa dumar, weyna calool jilacsan tahay. Kadib sheeko iyo farxad ayaa la galay. Gabadhii wuu ku soo dhowaaday sida caadada ahayd. Gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad u jecel dumarkan. Mar hadday ku jecel yihiin way kuu duleysmayaan ama way kuu duloobayaan ama way isku kaa dhiibayaan sida caadada ah. Gabadha markaad adiga jeceylka la doonatid iyo markay iyada ku jeclaato isku mid maaha. Gabadha markay iyada ku jeclaato wax ay kaa diidi karto ma jirto, laakiin markaad adiga la doonato jeceylka waxaa laga yaabaa in ay kugu adkayso ilaa iyo dareenka jeceylka adiga ku hayo kale way kuu qaado. Kadib waxaa dhacday ninkan gabadhii ayuu ku bilaabay xaaladii. Kadibna sharaabka ayuu si fiican u cabsiiyey 4 jeer ilaa 5 jeer, gabadha heer ay ogaalka uu ka tago. Kadibna asxaabtiisuu u yeeray gabadhiyo sikhraansan oo waxba aan kala garanayn. Midba mar buu iska saaray, mid walba mar buu iska saaray asigoo muuqaalka duubaya, midba mar, midba mar. Kadibna gabadhii wixii la rabo ayaa lagu sameeyey. Kadibna gabadhii way iska suuxday ama way seexat, way hurday muddo 5ta galabnimo ah ama 11 saac galabnimo ayay soo naaxday, iyadoo madaxa i xanuunaya, jirka dhan uu i xanuunaya ay leedahay. Xaaladda ay ku sugan tahayna way aragtay. Waxay dhahday, wax maan sameynay? Waxay u haystaa keligiisa inuu yahay. Wuxuu dhahay, horaan kuugu sheegay, wax waan sameynay, adigaana iska kaa fujin waayey. Marka waxaan rabaa in jaceylkeena uusan dhaawac ku keenin. Gabadhii awalba wax haddii lagu sameeyey, ma iyadaa jeceyl iyo dhaawac sheegi kartaba? Runtii way ka xumaatay, balse isma dhihin xaalad kale ayaa jirta. Gabadhii way iska soo qubaysatay, gaarigeeda gaari ayuu ku soo qaaday, xaafadooda agtiisa ayuu ku dejiyey, asigoo xaafadda in lagu arko oo wejigiis la arkana diidaya. Xaafadda meel u dhow ayuu ku dejiyey. Way iska tagtay, xaafadeeday aaday. Run ahaantii gabadhii sheekadii ayaa socotay muddo bila. Markay socotay, ninkan waxay ku aragtay isbeddel aada u weyn, micnaha hadalkii jilacsanaa, sheekadii waqtiga la qaadanayay iyo wixii oo dhan hoos u dhac ku yimid. Kadib waxay dhahday, maxaa kaa qaldan adiga? Isbeddel ayaa kugu imaaday markaan kulannay kadib, isbeddel ayaan kaa dareemayaa, maxaa jira? Kulankeena ama ayaa dhaawac u geystay jeceylkeena? Wuxuu dhahay, danta aan kaa lahaa waan kaa gaaray. Gabadhii qaracan iyo niyad jab ayaa ku dhacay. Waxay isdhihaysay kadib ninkan wuu kuu tegay ama wuu ku istimcaalay, kadibna waa iska kaa nacay.
Taas oo keliya sheekada inay ku kooban tahay ay u haystay iyada, balse waxayse uu sameeyey caawa waxaan rabaa uu dhahay hadiyad oo surprise inaan kuu soo diro, muuqaal surprise ah oo ani adiga na quseeya ama ani ada aan kuugu talagalay inaan kuu soo diraan rabaa. Caawa markay gaarto saacaddaas ayaan rabaa muuqaalkaas inaan kuu soo diro. Si degan markaa usoo daawatidna igu soo warceli, adigoon cidna kuu dhaweyn muuqaalkaas iisoo dir ayaan kuu soo dirayaa. Kadib degan u fiirso camal. Kadib waxaa dhacday muuqaalkii markii uu 12-ka habeenimo ama 6 habeenimo ay ahayd ayuu muuqaalkii oo dhammaystiran usoo diray. Muuqaalkii ayay fiirsatay, way aamini weysay qoftan inay iyada tahay ragga isku bedbedelayaan oo midba mid mar kale u tagayo. Way aamini weysay, way u qaadan weysay. Runtii iyadoo sasan oo waali ku dhow ayay ninkii dib uga wacday. Waxay dhahday maxaa dhacay, maxay tahay sidaan, xaaladan maxay tahay? Wuxuu dhahay kulankeena waxna dhexmaray waa sidaas, haddaad waxaad doona ii samayn weyso waxaad ogaanaysaa muuqaalkan inaan kaa faafin doono. Runtii annaga hadda muuqaalkaas weli ma arkin hal gabar oo shan wiil isku bedbedelayaan, balse haddaad aragtaan hal gabar oo shan wiil isku bedbedelayaan inuu muuqaalkaas yahay ayaad ogaan doontaan. Cid kastana way sugaysaa in nin hadduu xanaaqo ama dantii u lahaa uu gaari waayo uu gabadhaas uu muuqaalkaas ka faafin doono. Ugu dambeyn gabadhii wuxuu ka codsaday lacag bil walba inay lacag siiso ugu yaraan $700 ah, haddana bishii ay la kulanto 4 jeer ama 5 jeer xilligu u baahda inuu heli karo. Ilaa iyo haddeer gabadhaas waxay ku jirtaa gacanta ninkaas. Taasna waxaa u sabab ah gabdhaha in ay yihiin wax fudud oo rakaato la gelin karo, laakiin ragga waxaan la yaabanahay damiir xumadooda. Gabar ku aamintay oo mustaqbalkaaga kula wadaagtay oo nolosheeda ku siisay, inkastoo qalad tahay, hatana in aad dhabarka ka toogatid waa qalad weyn. Waayo gabadhan waa masaakiin, aqligeeda waad bedeli kartaa, haddana daraagis ayaad ugu dartay. Runtii gabadhaas iyo madhacdadaas hadday dalka ka dhici lahayd waxaa laga yaabi lahaa in arrintaas maar hore ay soo shacbaxdo, laakiin arrintan waxay ka dhacday dalka dibaddiisa, meesha ay Soomaalida, gabdhaha Soomaalida ay ku fasahaadaan. Waadna garan kartaan meeshay gabdhaha Soomaalida ku fasahaadaan oo aad ay ugu fasahaadsan yihiin waayahan dambe. Marka adiga siday kula muuqataa gabadhan in mustaqbalkeeda hal maalin lagu cayaaro, 4 sanana jecel lala sameeyo? Commentiga nagula wadaag muuqaalkan. Gabar walboo Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaya muuqaalkan gabar walboo Soomaaliyeed in aad fadhigeeda ugu geysaan. Marka idin dhahna muuqaalka share gareey, waxaad u arkaysaan inuu wax yar yahay. Muuqaal walbo wuxuu ka hadlayo culeyskeeda uu xambaarsan yahay. Min fadlan like saar, share-na gareey, ku share gareey gruubyada WhatsApp-ka ha noqoto, iimada ha noqoto, meel walba ku share gareey, pages-ka ku share gareey. Qisadan waxay anfacaysaa gabar walbo Soomaaliyeed oo nin iska aaminaysa marka ay la kulmayso. Ninka intaad kula kulmi lahayd gurigiisa, waxaa ku dhaama inaad gurigaaga kula kulantid, waayo gurigaaga kaamirad kuguma diyaarsan karo, wuxuu doonana ma samayn karo. Waxaan ku leeyahay mustaqbalkaaga awalba haddaad burburinaysood hoos dhigaysid, meel aad adiga ku kalsoon tahay ku hoos dhig. Kuma dhahayo aniga dembi gal, macsiyeyso kuma dhahayo, laakiin haddaaba dembi galayso oo macsi galayso oo adigan aad ka maarmi karin oo Ilaahay kaga furatay, haddana ha ku darsanin muuqaal in lagaa sii faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.